Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudiisa magaalada Hargeysa, oo aanu waraysi kooban kula yeelan doono mujaahid Yuusuf Maxamuud Ismaaciil, Yuusuf Guudcadde. Yuusuf Guudcadde wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii SNM. Imika wuxuu degan yahay dalka Ingiriiska, dhowaan ayuu dalka dib ugu soo noqday, inkastuu marar horena uu yimi. Ugu horreyn Yuusuf, kusoo dhawow. Yuusuf Guudcadde, kusoo dhawow Sahan TV iyo dalkaba.
Shukran Axmed, waa dhawahay.
Yuusuf, inagoo waraysigeena dhinacyo badan bal wax ka eegi doona, muddaad ka maqnayd dalka, mujaahidiintii dalka dee xoreeyeyna qayb baad ka ahayd raggii ugu cadcaddaa. Bal intii aad maqnayd waxyaabaha isbedelay dalka iyo waxyaabaha aad is leedahay intii aad joogtay waad ku aragtay, maxaad marka hore dulmar ku samayn lahayd howlaha dalka iyo sidaad u aragto markaad kusoo noqotay, maadaama raggii halgankana dee dhimbiisha shiday aad ka mid ahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin. Rabbi sharax li sadrii waysir li amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawli. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahla. Alxamdulilah Axmed, aad iyo aad baad umahadsantay. Marka hore aad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Marka labaad, horta horumarka iyo waxyaabaha isbedelada had jeer marba markaa timaadad wadanka wax fara badan oo kordhay baad arkaysaa. Wadanka buux dhaafay runtii oo aad iyo aad loo camiray, aad iyo aad loo camiray. Camiraadaasina sabab bay leedahay, iskama camirmin. Marka dhismo fara badan, hadday tahay mid dawliya iyo haddii ay tahay mid shacabku leeyahayba, wax fara badan fara badan oo jaamacaduhu kamid yihiin, iskuulaadku kamid yahay, xagga dekedaha iyo wadooyinka, wax badan oo runtii isbedelo aad iyo aad u badan oo fiican ayaad arkaysaa. Waanaynu koraynaayo dee waqti waqtiga ka dambeeya sare un baynu u soconnaa. Garaafku marna waa jiifa, marna waa taagan yahay. Marka innaga keenu mid taagan weeyaan, sare u soconaya, alxamdulilah.
Waa tahay Yuusuf, marka aynu dub xusuustii dub ugu celino 40 sano ku dhowaad, markaynu dub u noqono iyo halgankii iyo halkii laga soo qaaday dalka iyo dub xoreyntii iyo maxay heerarkii uu dalku soo maray, haddaynu dub xusuusta u celino wixii dalkan uu soo maray ee dee aad goobjoogga u ahayd, kolley halkuu maanta taagan yahay halkaa laisbarbar dhigi maayo, laakiin dad badan baa jira oo waxaa la soo maray wax allaaliyo waxay ka og yihiin aanay jirin, oo kuwaa bariistay uun dee iskuulla furan, jaamacado furan, wadooyin qurux badan, gaadiid badan, waxyaaba badan. Adla intii dambe dee nin qurbaha jooga oo maxayday dee halkaysaa maxayday iska degan baad ahayd. Bal marka dib u celiso 40 sano halkay soo taagnayd, maxaad la wadaagi kartaa jiilka soo koray iyo dad baa xitaa xilligaa laga yaaba inay joogaan, laakiin waxaa imika ilaawayba hore la soo maray?
Axmed, waad mahadsantay. Horta marka ugu horeysa dadkeenu waa guruubo, guruub waa guruub yaryar oo aan odhan karo 75% waa dhalinyaro oo markii wax dhacayaan ama kadib ay dhasheen ama garaadba may lahayn. 25% ka soo hadhay dadku waxa weeyaan qeyb runtii aan war badan ka haynin oo aan wax badan la socon, oo ama dibad ku maqnaa ama meelo kale oo markaa iska amni ahaa joogay, dabeetana uu sheeko un maqlaa. Marka la yidhaahdo halkay maraysay wax, matalan waxaa laga soo bilaabay dee meel aada u fog, Xarshin, Gaashaamo, Baale Dhayar, sheekada halkaas ka soo bilaabatay ilama ayaa aynu badda soo gaadhnay. Marka horta sida wax u bilaabina saas bay ahayd, meel wax ka soo bilaabeen, meelaha inagu dambeeyey aynu soo taabanayna baddaas bay ahayd. Marka waxaan odhan karaa runtii marka la yidhaahdo waddankeena waynu qabsanaynaa oo waxaynu doonaynaa inaynu wax bedelo, arrintaas riyo oo kale ay ahaan jirtay, riyo oo kale, waxaan la arki karin oo kale bay ahayd. Laakiin maanta way dhawowdayoo waxay noqotay wax runtii nin aan saaxiib ahayn odhan jiray Fuaad Yuusuf Cabdi oo qoriga shilkaha macallin igu ahaa, oo 1988kii bilihii ugu dambeeyey aanu saaxiibnay. Ay hore waan isu naqanin, laakiin markaas aanu isku waar kusoo aan wuxuu odhan jiray, Yuusuf, innagoo waddankeena joogno magaalada Hargeysa ama Burco aynu dhex marayno, aad baabuur igu soo qaaday guriga igu sida ama anigu aan kugu sida buuri. Marka horta way dhacdayba tii way dhacday. Waxaa dhacday inaan Hargeysa isugu nimi, anigoo gaari fifla wata inaan soo qaaday oon israacnay baa dhacday. Marka runtii wixii Ilaahay subxana wataala kusoo simay waa la arkay, riyadii iyo markaa higsadkii wax la arkay baa wax badan baa la arkay. Dee ragna waxa weeye waa tegay oo waa naga sii horreeyey.
Waa tahay, nin dhallinyaraa baad ahayd kolley markii aad SNM ku biirtay iyo aasaaskii halgankaba. Anigu de waxaan garanayaa adigoo gaandhari oo ride qorisii kaawiya iyo qoryaha waaweyn ee shilkayaashaba baabuurta waaweyn saaran, markii dambena baabuur fayfla ah oo aad iyo aad Kuwii Cabdi Bilaal loola jira aadka u quruxda badnaaye oo qori sikaawi saaran yahayo, ragga looga dambeeyo sikaawiyada marka xilliyadii Burco iyo xilliyadii hawdka made ilaa Taalabuur, ilaa dagaaladii Coodanle, dagaaladii biyo dhaamiska, kuwii Gumburlibaax, kuwii dee lama soo koobi kara, Qori Dheere, ilaa maxaa ahayd dee jidkooyooyinkii Caynaba iyo Wadaamako iyo meelahaas oo kale. Xillibaad horta ku biirtay 84-kii ama 85, 83-kii, kol saddexdaas sano dhexdoodu bay noqonaysay. Halkase tababarkaaga u horeeyey iyo dhinaca artilleryga, qoryaha, waxaan leeyahay qoryaha anti-aircraft la odhan jiray, lidka diyaaradaha baabuurta la saaray, sida shilkaha iyo sikaawiga iyo suuga iyo qoryaha aadka ugu fiicneed, halkaad ku baratay markii beryaha?
Axmed, waad mahadsantahay. Horta markii horreysay anigu bishii toddobaad toddobadeedii 84-kii baan ku biiray ururka. Tababarkan waxaan ku galay Awaare, waan muddo sanada ku jirnay. 85-ka bishii ugu dambeysay waan ka baxnay. Marka halkaas baan ayaan tababarkay ku qaatay. Marka ururka tignika badan ma lahayn waagaas. Tignikadu waxaan u malaynayaa marka anigu tegaya waxay ahayd 10 xaba ma gaadhaynin, laba qori oo shilka ah iyo malaase kawayadoo lix ahaa iyo laba gaadhi dowladda laga qabsaday Soomaalida ama saddex gaadhi, adigu gaadiid tobaneeye ku dhow, tobaneeye ah buu ahaa. Marka markii dambe anigu waxa aan gaadiidka ku biiray oo tiknikada aan ku biiray 88-ka bishii October aakhirkeedii baan ku biiray. Markaas qaybtii koowaad ee koowaad la odhan jiray ee halkan Beleeyadii halka deganaan jirtay iyo War Cibraan iyo intaas ayaa markaan kusoo biiray. Markaa raggii aan u imi markaa qoryaha ridayaasha iyagu hore u yaqaanay ayuunba ay baray, laakiin dugsi gaar uma geli ma jirin. Raggaas iyagu qaar dugsi ka soo baxay, dugsiyada hore Soomaaliya kusoo bartay ama ee sanamtu ay tababartay, sida suugaanka oo kale xabashada rag jirtay naga qaaday oo ay suuga soo bareen iyo taangiga iyo waxaasoo taangiga ma jirin, laakiin waxaa loo mustaqbalka haddii la helo matalan. Marka anigu markaasaan gaadiidka aan ku biiray tiknikada sakooyada.
Waa tahay, goobahaad xusi kartee kugu la yaabka badnaa aad mararka qaarkood soo lagama bixi karayn, nololba lama haweysanayn, maxaad haddaad dib u xeliso xusuustaadi, dee dhowr iyo 30 sano, 35 sano dib u celin ama 40 sano, maxaad ka xusuusantahay?
Walaal Axmed, aada u mahadsan. Horta walaalow, runtii nin baa yidhi goormay kugu dareedoo, dabeedna wuxuu yidhi wallahi aniga maalin igu dareed ba garan maayo. Marka maalmo wada daran bay horta maalmo ahaayeen. Marka maalmo wada daran oo markaad xusuusato runtii aad ama raggii baad xusuusanaysaa. Wuxuu yidhi qomka doged maan la shiray amase qoorwaa iyo door qareen kama dhigteen qaadin qaaday halihii hadba qole waxaan ula dirsaa waa qariibnimo. Cali Dhuux. Marka horta xaqiiqatan maalmahan xusuustaa way iska fara badan yihiin, laakiin waxaan kuu soo qanjiirinaya dhowr cisho. Bisha October maalintay ahayd 84-kii October 14-keedii buurta Faayo ayaa ciidanka Soomaalida nagu soo weerareen. Marka habeennimadii roob yar baan helay, marka qori seven aan sitay, dabadeedna roob yar baa nala shuuxa. Marka bustay waxba lama huwanee, go' yar iyo waxba la huwanyay. Marka rasaastii baaruudeedii baan intaan kala furay.
Buurta Faayo waa Unooli marka laamiga Burco la taagay.
Haa, marka Burco marka la joogay.
Inta wadada Gumburlibaax u bixi jirtay.
Nacam, halkaas weeye. Marka bahashi baan yara qariyaan siin roobka qoyan oo adigu hoostan yara geliyey, roobka iga qoyay. Markaa dabeedna subaxdii marwaagi baryey oo aanu nimankii odayaasha ay silay ayaa taangigii soo goostay. Dabeetana isagoo meel dhinacayga cararaya baan is idhi haddaba ka gaadhsii wax badan. Markaa sevenku gaarigu markuu 55 yahay, qorigaa Ruushka lagu sameeyey taangigaas wax badan uma geysta, laakiin hadda meelaha qaar hadday ka haleesho oo kale dhaawac inuu geysato baa dhici karta. Dabeedna isagoo dhinac marayaan shiri toogo, dabeedna waxaa dhacday qori Wayga kadibtay.
Ka biday.
Dabeetana qorigii bay ku dhex gubatay. Rasaastii waxay ku dhex wareegtay qoriga, ka bixi weyday, afkiisii bay ka bixi weyday, awoodday ku bixi lahayd waa tii xalay qoydayoo. Dabeetana baawarkii baa wuxuu noqday halkii la rabay gaari waayey. Dabeedna way Haa, markaasay intay way wareegaysaa, way qaylinaysaa.
Bay noqotay.
Marka qoriga afkiisii iyo dabadiisa baan iska ilaaliyo, saan saa ugu hayay ayay mar dambe halkan oo kale fadhiisatay. Marka horta maalintaa waa xusuustaa. Maalintii ku xigtay oo ay 15-ka bishii Oktoobar ahayd, isla edheerka laftigiisa ayaa haddana subaxdii habeenkii waxaanu rasaas cusub aan helay Somaliland marka ahaa. Dabadeedna waxa aanu soo galnay weerarkii goor barqa ah baanu nimankii meel iska helay. Inta badanna horta markaan Axmed runta kuu sheego, horta anagu ciidanka Soomaalida waanu ka adkayn. Sababta nuga adkayna waxay ahayd Soomaalidu dhaqan ahaan guud ahaan waa isku mid, laakiin annaga sabab bay lahayd adkaanshaha iyagoo dee nin ku talagelaya inuu qoorta soo dhigtay inaanu soo noqon haa dhinta ku talagalay iyo nin doonaya inuu isna difaaco noolaadana kolley isku meel gaari maayaan. Taana waxaa markhaataan uga dhigayaa Tawaangi bay inta markasta nagu soo weerari jireen, ama meel tawaangi joogta waan weerari jiray, markaasaan qabsan jiray, ama in tawaangina nagu soo weeraro ayaanu tawaangida isdifaaci jiray. Marka markii ay sheekada bilaabatay subaxdii ayaan saasaan u kaduloobay. Dabeedna waxaa isaban laatayay ragga taangi ka ilaali. Marka dhinaca midigta ayaan unugta ugu xigtay baan ka mid ahaa. Dabadeedna waan kadalooba, anigu ma jiifo, waayo bahalkaasaan eeganayaa. Dabeedna waxa aan markay waxba la maqli maayo, markaas wax walba way dhacayaan, tii weynadii tii yarayd, mar hadday wax walba dhacaana dhego isqafilaan, dabeedna waxba maqli maysid. Dabeedna anoo kadalobaan dabadeeda jillaacay, waxaan nin taliya unugayga Cusmaan Adan Gaadhgaadh oo saa isu rogay baan arkay. Dabeedna Bishmaayo ka garanaya su-aasha, su-aal baan weydiiyey, miyay kugu dhacday oo kale. Dabeedna madaxuu ka ruxay, maya, saas oo kale. Dabeedna intii aanan jeesan anigu oo soo jeesay, waxaan jeesan bay xabadda ugu dhacday. Markaa gaari jiiba madaxayga halkaa wejiga ku beegan soo taagna. Dabeedna waxaan is idhi jiibkii baa kugu dhacay oo adigaa dhintay, waayo waan miyir beelay. Markaa qoortayga ka dhacday margeeda, anaan si waan soo jeesan, margeeda midna way ka dustay, midna way hoos martay. Dabeedna waan dhacay, qorigii xabaddana way kala baxeen. Cabaar markii aan koomadii ku jiray baan toosay. Dabeedna ilaa afar shay ayaa ii muuqday: ciidankayga markaa kacay oo istaagay oo sii jeeda, iyo taangigii aada igu soo dhow, marka qofka ugu dhow aan ahay, iyo anigii aan dhimane nool. Intaas markii aan arkay ayaan qorigaygii xabaddii ku ceshaday, aniga oo markaa weli fadhiya jiifa, jiifkaan socay anoo fadhiyaan xabaddii qoriga isgeliyey. Kabacdina waa istaagay xaggii markaa ciidankan ka daba dhaqaaqay. Marka wuu igu soo dhawaanaya bahal, aad buu igu soo dhawaanaya. Dabeedna intaan istaagay ayaan bahal garabka laga marka laga ridaya, mar hadduu wuxuu kugu dhaweyn garab uguma baahnide, dhinac dhinac oo kale sidan oo kale ku idhi. Dabeedna soo jeed bay ku xabadda kaga dhacday soo jeedka. Dabeedna madaxiisii ayaa iga leexday, wejigiisii sidaa igu soo ahaa ayaa sidan oo kale isu dadbay. Markaan arkay inuu isdadbayo ayaan aniguna geed yar dhulka ka baxaa inuu maraa ah u malayn, meel barwaaqa bay ahayd, ayaan saasoo kale fooda u saaray. Dabeedna waan la wareegay, waan la wareegay, wuu dhaafay, wuu dhaafay, dabadiisana markaa jaray. Dabeedna xagla 90 ayaan halkan koonfur qaban lahaa bari qabtay, waana isla xabadda foolkeeda u banay maadaamaan dhaawacahay. Qorigaygana waan iska ma tuurin. Qoriguna mar haddii ay kaaga dhacday margeeda, markaad geejiso, gacanta saa u geejinayso oo kale ama sudho, suuragal maaha, wax weeye waa wax ku xanuunsanaysa. Marka qorigii intaan gacanta ku qabtay, dheg buu leeyahay, ayaan gacanta soo laabay si aan si ii geejin. Dabeedna cidla mashaas ayaan u baxay. Waxaan kusoo baxay markaa taliyihii markaa gaadiidka tiknikada oo la jiray Jaamac Rooble oo dhaawacahoo jiib buu isdaba taagay. Dabeetana xabaddii jiib markay dhacday ayaa ilaa qadaadka iyo ilaa cirbaha intaa siijadka barida adimada oo dhan filadhii faliidhadii baa ka galay. Ninkaasoo markaa gubtay oo runtii aada u dhiban oo uu wada nin la jiray garweyso ciidanka iyaga, isaguna sideedaad ka mid ahaa oo meel ku dambeeya aanan garanayn ayaan kusoo baxay. Labadan is wada anna saddex baan ku noqday. Saddexdiiba markaa waanu tagnay. Dabeedna anagoo iska socona waxaa nagu soo noqday gaari jiiba oo nin Afmadow la odhan jiray oo isagana meel ku dambeeya aanan garanayn uu wado. Gaariga markaan qaaday dhaawacyagii xoradii dhaawac meeshii dhaawac lagu ururinayay baana la geeyey.
Maalintaas waa maalintii Cabdiraxmaan Maxamed Case iyo
Habeenkiibu dhaawacmaya, habeenka laftigiisiibu dhaawacmaya rag fara badan. Halkaan waan ku dhaawacmaya, waxaa ku dhintay taliye unugaygii oo Cusmaan Gargaara. Waxaa ku dhintay nin la Afrikaani Cusmaan Gaargaar Afrikaan loo jiro oo caawiye sabaynahay, isaga ilmaadeer ahaayeen. Waxaa ku dhintay Maxamed Cabdi Goohe Xaaji Saleebaan Cabdi oo meel koona geed golola guntii ay ugu dambeysay isagoo ku jira.
Waa dagaaladii ugu adkaa ee koowaad kusoo mara.
Ayay kamid ahaayeen. Meel ugu dhow Xasan Cawl Sinaca la igu sheegay, meel kaloo ku dhow iyadana isla eriyada Xasan Tuke Waqooyi. Markaa raggaas markaas ayaamahaas baa horta kamid ahaa. Waxaa kaloo kamid ahaa ayaamaha dagaal ka dhacay isaguna Bilcaanlo oo maalintii wax dhacay maanti ka dambeysay ayaa gaari baa la diray aan lahayn dhego. Dabeedna waxa meydkii soo ururiya. Meydkii baa lasoo ururiyay anagoo iska faraxsan oo maalinta dambe ay tahay oo geedka iska harsanayno oo aan wax iska cunaya. Gaarigii oo soo socda oo meydkii lasoo saaray. Marka meydka waa lasoo raseeyey, saasaa loo soo raseeyey.
47 meelahaas noqon.
Haa, meel 40 baa lagu sheegay malaynaya. Meydka waa lasoo raseeyey. Dabeetana saasaan eeg wax arkay gacmihii iyo lugihiiyo sidaa maaragtay u ruxmay. Aad baan runtii uga naxay. Marka gaariga sidii loo sii waday, geedkii buu soo taagay. Kabacdina rag baa raacay, wuu dhaqaaqay xagga jaratayga ama dhufayska magaalada ku wareegsanaa oo istaag ahaa ayaa gaarigii dabada loo geliyey. Rag baa fuulay gaarigii, ragna waa daaftay taagan. Dabeedna meydka lasoo dhiibaya, meydka waxaa lagu ridaya markaa hogga ayaa lagu Haa, tarjiga, haa, ciidankii Soomaalidu lahaan jiray Si camuda lagu rogo.
Rajaygii hore. loogu rogo ciidda.
Markaa kafan male, maydhad male, tukasho male, Yani deyn laga baxay, xuquuqdii meydku lahaa oo dhan ma jirto.
Ma jirto.
Sababtana waxa weeyaan dee waxaan lahay nin ma xaaladaan saamaxayninoo dee difaac baad ku jirtaayo oo lagu soo weerari karaa.
Xaaladdaas
Marka taasina waa dhacdo runtii aan xusuustay oo maaragtay ka mid ah waxyaabaha maaragtay ahay.
dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee 47 meelahaasay noqonayeen, rag aad oo qiimo lahaana ay ku dhinteen oo baabuurta qaar miina la kacday oo markaa kolley waqti horeynu ku noqonay iyo waqtigiisa, laakiin dee waa la guulaystay, waa la guulaystay.
Aad iyo aad. Marka aad iyo aad, aad iyo aad. War marka aad iyo aad, absolutely, alxamdulilah.
Maanta dee raggii howlahaa soo galay qaarkood talada dalkay hayaan.
Waa sida
Madaxweynuhu dee wuxuu ka mid ahaa ragga saraakiisha ahaa ee waday iyo Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudaha, isla maalinta aad ka sheekeynayso dee goobta isagu taliye qaybta koowaad isaga iyo maxaa ahaday Muuse Bidaar allahu naxariistay, Xasan Cali Abukor iyo raggii lahaa maxaa ahaday Aadan Saleebaan allahu naxariistay, raggii dawaaweynaa dhan ee goobaha la joogay dee maanta intoodii badan waa dhintay.
Muuse Xasan Abubakar. Waan gartay.
Sidaad u aragtaa maanta hogaaminta mujaahidiinta SNM hogaaminaya talada dalka ee ugu horeeyaan Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo ay taladii dalka maanta ayay gacanta ku hayaan, hogaamintooda sidaad u aragtaa?
Axmed, horta waad mahadsan tahay. Hogaaminta horta madaxweynaha iyo su'aal horaan ka jawaabay oo TV-ga qaranku iga qaaday baa jirta oo Muuse iyo Wacdareysi aan kaga sheekeeyay qayb ka mid ah madaxweynaha. Marka madaxweynaha iyo runtii wasiirka arrimaha gudaha raggii ka midka yihiin, raggii dee waa raggii bahasha soo sameeyey, sacrifice-ka sameeyey, iyagu madaxa soo dhigtay ee inay dee noolaadaan aan ku talagelin. Marka waxaan xusuusnahay berigii afar buuraha la galay, qaybta galbeedka waxaa watay Cabdilaahi Askar, buurtana waxaa galay Sheikhna Ibraahim Dhegaweyne, xagga shishana Maxamed Kaahin buurta Mariye.
Cabdullaahi Askar.
Marka Mariye meesha uga fog bay runtii ahayd xagga xadka marka la eegayo uga fog.
Ilaa 300 kilomitir mariya.
Marka inan la yidhaahdo Sahara Garbiye oo Baaldhi deganaan jirto, nin jabaad oo la odhan jiray Xasan Maxamed, waxaa la odhan jiray Maxamuud Maxamed Guuleed Cuguf buu ku magac dheeraa, ayaa qabay. Waxay igu tiri Maxamed oo jiifa baan soo booqday oo inta markii ay soo noqdeen weeyaan lugtii inta lugihii lugibaasha galka ka dhacay 10kii lugood, dabeedna mid walba inta laga saaro haddii kabta ku goyso aad bixiso halkaasaad fadhiisanaysa. Marka xalku waxaa weeyaan ha ku jirta meesheeda intaad meel helayso. Dabeedna kabii muu bixinine ilaa uu ka goyto dee bil buu kabi gashan ama ka badan. Dabeedna kabii markii laga saaray waxaa soo raacay cagihii farihii oo sawiran shantii farood kab walba ayaa halkaa la dhigay.
Intuu ka bilaabay xadkii
Dabeedna waxay tidhi markaan u imi waxaan ku idhi Maxamedow inaad ma lugihii baa lagaa ma lugihii bay kaa gooyeen? Markaasuu yihi maya ee waa galkii lugaha, lugihii baa gal ka soo baxeen. Marka xaqiiqatan iyaga nasiib baa ku soo simay, waana ku faraxsanay aad iyo aad raggaanu kala tegaynaa raggaas
ninka Damiriye oo gebageba dushiisii ilaa Baridheeye dee lugeynayay waad garanaysaa masaafada ilaa 250 kilomitir, 300 oo dhow dhow.
intaa lug tegay intaa lug tegay. Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Do cagihiisiina intaana markii hore dagaal ku jiray ila nin iska lugeynaya maaha, nin ciidan iska ilaalinaya, nin habeen oo dhan mar meel ku dhuumanaya, habeen oo dhan soconaya, subaxii dhuumanaya, dagaal ku jira mar.
Was aad iyo aad, aad iyo aad. Marka alxamdulilah waa runtii alxamdulilah ilaah baan ku mahadinaynaa. Nimcada iyo dowladnimada iyo waxaa la helay khayrkaana waxay ku xasileen waxaa Ilaahay lagu mahadiyo oo la yidhahdo Ilaah baa na siiyey. Waxaan maqlay dad le dowlad ma jirto, dhagahaygaan ku maqlay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is leeyahay dee wuxuunbuu yara tabayaa, tabashadana adduunyada iska laho. Waxa weeyaan qofkii aakhire marka la taga jannada la galo uunbay wax walba yaallaan. Fiiha maa tashtahi alanfus wa taladu alacyun, Ilaahay baa yidhi subxana watacaala wax kasta oo ay naftu rabto iyo wax kasta oo ishu ay daawataba aakhire yaallaan ama jannada. Marka adduunyada laakiinse wuxuunbaa kaa maqan. Marka haddii la yidhaahdo ma jirto oo kale iyo waxyaaba hadallada noocaas oo kale waxay noqonayaan Ilaahay oo laga kufriyay nacamkiisii. Wain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid, Ilahay baa subxana wataala yidhi. Marka nacamka dowladnimada, haddaad gaadho qurux badan wadato oo qaaliya waxaad ku wadataa waa dowladnimada. Haddaad guri qurux badan dhisatay waxaad ku dhisay ku hurudaa waa dowladnimada. Inta laguu soo dhaco ayaa reerka lagaa qaadi lahaa, gaariga lagaa dhici lahaa, lacagta waxay banaanka ku taalla, xawaalada iyo bangiyada ku furan yihiin waa dowladnimada. Waxaasoo dhan cidda xaraasaynaysa ee ilaalinaysa waa dowladnimada. Dowladdana ragga maanta madaxda ka waa raggii qoorta soo dhigtay. Runtii raggaasi waxay soo galeen ee ay soo mareenna wax laga sheegan karo ma aha. Iyaga markaa matala madaxweyne oo kale aad baa runtii loo xagxagtaa, loo maagaa. Dad dee iyagu foodka siin, anigu madaxweyne food ma siin, weliga food ma siin, laakiin haddana waan maqnaa.
Waad maqnayd markaa.
Laakiin haddana waxaan ku faraxsanahay hoggaankiisa, aad iyo aad ugu kalsoonahay, waana niman aqoon badan u leeyahay oo dadku aanay runtii war ka hayn. Muuse waa nin wadaada, Ilaahay kitaabkiisa aqoon badan iyo macrifo badan u leh.
Nin saaxiibkay marka waddanka yimaadaanu sheekaysano oo aan aada u qosolo markaanu isallo, wuxuu igu yidhi Muuse Biixi Cabdi baan ka bartay inay diintu qisaas leedahay oo kitaabka Qur-aanka ahi inuu qisaas sheegayo. Muuse Biixi Cabdi baan ka bartay nin la La yidhaahdo, maxaan ku dhahay, la yidhaahdo Nuur Cali Maxamuud, Nuur Cali Hayaan.
Waaba sheekh markaa.
Marka nin musalliya oo kitaabka aqoon u leh oo tukada oo cibaadeysta oo aad iyo aad u khayr badan ayuu ahaa. Aniga maalin maalmaha keed waxaan xusuusnahay intaan niman isku qaylinay ayuu wuxuu u qaatay inaan diinta aflagaadeeyey. Dabeedna intuu sida aarka halkaa igaga soo boodo qoriga iga dhuftay buu yidhi xidha. Marka meelaanu degnay bay Araab la markaasaanu degnay. Dabeetana waxaa lay oday xero layadoo laygu xidhay. Markuu xidhayo diinta uu helinayaa. Waxaan u qaatay anigu markaanaan diinta wax ka sheegay. Waagaa hore cibaadadu iska yara, dadka tukadaaba way iska yaraayeen.
Waa 86-kii, 87-kii meelaha.
Ma waa 85-kii December bay ahayd oo wuxuu naga raacay Dibiila ayuu naga kaxeeyey anagoo markaa bays cusub ayaa la furayey. Bayskaasuu soo furay, Arabi buu soo furay, markaas bay ahayd. Marka waxaan xusuusan isagoo dhoqoshii berigii xaggan yimi oo aanu israacanay Gowlaale, aanu wada hoyanay. Salaadii subax fajarkii baanu kacnay. Markii la diyaar garoobay salaadii baanu Muuse ayaana tujiyey. Dabeetana barqadii wuxuu yihi anigu markaa gaadhigiisa kawga ahaa baan wadanay oo anigu markaan oday ka ahaa. Dabeetna wuxuu yihi gaadhigan mooyaan anigu gaadhi meel soo taagan oo yacni salaad sidan u ogaya ragga ila socda dhan way tukanay kulligood. Riyaad Saalixiinka baa noo saaran, kitaab Qur-aanka baa noo saaraa. Yacni waxaanu ahayn dee rag dhisan oo maaragtay fiican. Marka isagoo aad iyo aad ayuu ugu farxay maaragtay gaadhigan isakawga haddana raggiisu yahay rag wada ahludiina. Marka waxa aan ogahay runtii madaxweyne aada looga been sheego waxyaaba aanu u qalmin ama aanu geyn laga sheego. Aniga nin baa maalin wuxuu noo sheegay, shiikha haddana magaalada joogo oo nin weyn ragga academiga si fiican wax bartay ah, wuxuu yidhi nin baa nagu yidhi ama igu yidhi Muuse Biixi oo la ordaya bastoolad oo doonaya inuu dilo Lixle ayaanu qabano gacanta ku dhignay. Anigu beentaa been ka weyn ma arag. Sababta waxa weeyaan Muuse marka Lix la dhimanayo Iskuma soo gaarin halgan kii dabadda, iskuma soo gudaha waa laga wada shaqeynaya, waa laga wada joogo dee raggii Xamar joogay Hargeysa ka shaqeynaya ay labadaba ka mid ahayn, laakiin kaa halkaas la isuguma imanin isagoo dee mootan baa Muusena xaggaa ka soo degay.
iskumay soo gaarin. Laakiin kii dibadda. October 17 84 buu dhintay Lixle.
Ayuu la xidhintay.
Muusena October 2085.
October la kasoo horreeya maamul.
October meelaha November baa sida meelaha September.
Adigu ha raggan is soo gaadhin ay meesha isugu imanin bay ahaayeen.
Raggan soo gaadhin.
Marka beenta intaa leeg baa laga sameynaya. Waxaan anigu arkaa markii la ogaaday ninkan nin kitaabkana akhriyo la diinana uu yahay in meelo lasoo dhigo dadka la nibcaysiiyo. Inuu ahludiin yahay oo uu ina waxaa daliil u ah dee masaajidadu dhisaa oo madaxtooyadu musaabaqatul Qur'aan ku qabtaayoo uu ka bixiyaa, maxaan ku lacag ku bixiyaa, gaadiid ku bixiyaa. Waxaasoo dhan waxay kusiin nin walba waxuu jecel yahay dee maalgeliyaa, uu horumar ku sameeya. Marka waxaynu arkaynaa dadyo meelaha ka hadlaya oo maaragtay marka iyagan xodhan lahaa runtii.
Dad badan sidaad u fikerayso, Yuusuf, uma fikiraan, inkastoo de halgan adag la soo galay oo halgan adag aynu soo galay oo dalka xoreyntiisii iyo dibudhiskiisiiba aynu waqti badan soo gelinay, laakiin dad badan iminka aad bay u dhaliilaan madaxweynaha iyo ragga mujaahidiinta ahaa. Inta dhaliishaa waxay ka hadlaan maadaama odayadani 40kii sane u dambeeyey ay dalka joogeen oo maanta Muuse Biixiyo madaxweynihii Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha maalin kamay bixin. Markaa hore 82-kii iyo 85-kii ha kala ahaadeen halganka bilowgiisa, Maxamedna 82-kii, Muusena 85-kii, markii dambena meel la ugumay bixin. Waa ragga ugu badan ee joogay dalka maalina aan ka bixin. Abaal ku leh in lagu ilaaliyo, in maxaa yeele ixtiraamo leh. Laakiin markaad hogaamintooda eegtaa, dad badani qabaa waxay u egyihiin niman aan maalin qura wixii dalku soo maray aan wax badan ay ugu laabiin baa dad badani qabaa. Adiguna san baad udhigaysa adigan badan dee Muuse waaba sheekh. Arrimahaas lasu waafajinaya waad leedahay.
Axmed oo horta waad mahadsantahay. Waxaa la yidhi horta xoog magaxa jawa buriyaa bay Soomaalidu yidhaahdeenoo dee nimaan war haynini wuxuu doonaba odhanayaa. Dhaliishuna horta dadka qaar baa waxay u qabaan madaxdu inaanay qaldamin, yaa inagu hadduu madaxweyne yahay ama wasiir yahay aan qalad lagu arag. Ama haddii qalad lagu arkayo dadku in dhafarada is qabanayaan, laakiin qaladka bashar baynu u nahayoo waxa weeyaan qul inama ana basharun mithlukum yuuxa ilaya. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi waxaad ku tirahdaa bashar idin la mida baan ahay. Marka bashariyadda iyo insaaniyaddaa sheegaysa qofka bini aadamka inuu qaldamo oo qalad ku dhaco. Yaa kullu ibni aadam khadaan wa khayru khadaa'ina tawaabuun, rasuulkaa yidhiyo qof kasta wuu qaldama, laakiin waxaa u khayr badan kuwa khaladkooda kasoo noqda. Marka horta qalad bashar baynu u nahay.
Laakiinse dadka odhanaya ama maaragtay siday wuxu odhanayaan waa si ay xaasidnimo ku jirto ayaan anigu arkaa runtii xaqiiqatan. Anigu ragga anigu meel laga xaasido ama laga maago ma arag, waayo dee adaa wax baranayay ama iska shaqaysanaya, danahaaga maamulanayay, ayuu isagu naftiisa kuu huray oo uu inuu kuu dhinto uu isagu maxaa madaxa usoo dhigtay. Marka abaalkiisii maaha marka inaad maanta la yidhaahdo kaa maaha iyo kaa maaha, laakiin waxay in aad iyo aad dee runtii doorkooda iyo waxa ay leeyihiin ay soo qaateen laga markhaati furo, lagu jeclaado, lagu xidhiidhiyo bay ahayd.
Waata Yuusuf, haddaan kolley gabagabadiina way soo gaari doonaa, talada aad siinayso dhalinyarada iyo qeybaha ummadda iyo bulshada ayaynu geli doonaa. Waxaan xusuustaa 91-kii Berberaan joognay, ciidankii daba bahal ka baxaya Berbera qabsaday baan halkaasaan joognay. Qoladii noo timi baad hayd.
Adigaa Axmed Mujaahid ahaa laftigaaga, dadku kuma oga Axmed adaa daba raggii Berbera qabsaday inaad tahay.
Qoladii Berbera ka timi, Burco ka timi baad ahaydee markii dambena aadka in Berbere u dhisanto kamidka weliba dee guutadii koowaad Burco ka timi adigaaba taliya ahaa iyo rag kaloo badan. Mararka qaarna saraakiisha waaweyn waaba is afdhaafi jirteen oo sida wax u rabtaan iyo sida arrimaha marka daba xusuusato maxaa kugu soo dhaca? Maalmaha qaar waxaan xusuustaa Maxamed Kaahin iyo Axmed Siilaanyo iyo idinkoo maxaa yeelay is afdhaafaya oo adigu sidaa wax u rabteen raggii jabadee baabuurta iyo gaadiidka ee taliyaasha ka ahaa iyo iyagu siday wax u rabeen ay iskaga hor timaadeen.
Si wanaagsan.
Arrimaha marka dib u celiso maxaa kaaga soo baxay?
Nooca
Maxaad xusuusanaysaa?
Wallahi horta Soomaalida waxay yidhahdaan ma arag goobta ciyaafkiyo. Dee
Isbitaalka xooggaa deganeedeen maalintaas oo kale.
Waa saas weeye. Marka aragtida lagu kala duwanaan karaa maaragtay, waa dee waa noloshaana iska sidaasa oo xitaa qoyska usrada maaragtay aabbaha iyo hooyada iyo ka kooban caruurtiisa ayaa sometimes dee isku qabta sidii reerka loo hogaamin lahaa. Marka wax intaa ka ballaaran ama dowladnimo ku saabsan oona dood ka badan iyo iska horimaad ka badan ayaa ka dhici karaa. Marka micno ma sameynayso maaragtay in ay isqabashadaasu wax weyn oo maaragtay, laakiin uun rag iska ninba uu si u arko sidana malaa guriga wax jiidis iyo qaadis weeyaan, xaggaa laga galiyo xaggaa laga soo galo unba weeyaan.
Waa tahay, talada u dambeysa ee aad siinayso bulshada reer Somaliland, inagoo waraysiyo kale isugu iman doono oo barnaamijkeena taxanaha taariikhdana aynu taariikh badan oo halka halganka ah, hadday noqonto dagaalada hore buuraha iyo hadday noqoto dagaaladii intaan laba soo gelin aidh magaalooyinka Burciyo, Hargeysa iyo dhulkii goboladii waqooyi xilligaasi Somaliland aynu geli doono, dib ugu noqon doono Yuusuf Guudcadde iyo kaalintii uu halgankaas ku lahaa. Maxay talada aad siinayso dhalinyarada iyo dadka reer Somaliland maanta?
Wallahi talada ugu weyn, Axmed, waan siinaya adigoo mahadsan, waxa weeyaan dadkeenu TV-ga ay iska maagaan, waa la isaflagaadeeyaa, waa la isaga hanjabaa. Horta waxaan odhan lahaa laga tanaasulo in TV-ga la iska maago, la iska caayo, weliba rag weyna ka caytamaan, iyo in la isu hanjabo. Hanjabaad horta ninka xoog weyne ma jiro, qolana qola kama adka, waan sugnahay. Waxaan jeclahay ciddii tabasha way jiraysaa ille waa la isqabanayaa, ciddii wax tabanaysa inay miska timaado, dabeetana la garnaqsado. Dad garnaqsatana dee ama waad gar helayo dabeetana waa lagu xaal marin, ama waa lagaa gar helayo dee adiga garaabi doona oo maxaan ku dhahdaa bixin doona, raaligelin bixin doona. Dabeedna iyadoo raalli la wadayo dadku ay aan waxba isku hayn ayaa ridda laga wada baxay. Marka waxaan leeyahay ha laga tanaasulo in TV-ga la iska caayo iyo in la isu hanjababa. Dadkuna waa iscabalay oo maanta dee horta waxba gacantooda kuma jiraan. Rag badan markay halkaa kasoo yidhahdaan saasaan waxaan dhahdaa, waan xusuusta, waxaan dhahdaa dee horta maanta maantii shilkaha iyo reer waliba suugaga iyo tawaangida lahaa maaheen, dee hubka waa dowlad gacanta u galay oo maanta wax lagu maarata maba jirto. Marka dadku waa dee shacab baa leeyahay, shacab ma garat, shacbi dowlad. Marka waxaan odhan lahaa anigu hana la is dul qaato, qof walibana dowladnimada meesha kaga soo aadan ha ka dugsiyo. Kursigana dee ninka maanta ku fadhiya iyo rag maanta ku fadhiya iyo rag baa ka horreeya, rag kalena way iman doonaan, iyaguna way degi doonaan, qofna kursigu kama bixin. Marka inaan wax fara badan oo la bi'iyo lagu daayo in ay watilka ayaamu nudaawilaha baynu naas, adiyadoo wareegta nima maalin buu meel jooga, meelsha uu ka tegaya banaynaya. Marka in laysu sabro oo laysu dulqaato oo arrimaha la wanaajiyo ayaan dadka waan kula talinay. Dadka yarna waxaan kula talin lahaa inay dalkoodana jeclaadaan, waxna bartaan, kitaabka qur-aanka ah iyo ilaahay diintiisana aad iyo aad guud ahaanba dadku ay ku far adeegaan oo aad iyo aad kitaabka qur-aanka ah, wahada kitaabun ansalnaahu mubaarakun fattabicuuhu. Ilahay baa subxana wataala yidhi kaasi waa kitaab mubaarak oo barakaysane, raaca baa ilahay yidhi. Kitaabka inaan raacno kulligeen barakadaynu helinaya, kitaabka barakadiis baa ilahay idin siinaya subxana watacala haddaynu kitaabka ilahay raacno.
Waa tahay Yuusuf, dad badan waxay isweydiinayaan Inkastoo rag badan oo asxaab tihiin oo maxaa hiday xilligaana maxaa hiday raggii halganka ay ku wada jireen oo maxaa hiday weliba raggii ugu kululaaye dee magacyada la baxay daydayga iyo maxaa hiday raggii jabhadda ay maanta shuyuuq iyo u wada badan yihiin, dad badan waxay isweydiinayaan qofka intaasoo halgankaa kusoo jiray, isagoo dhalinyarada ah galay, meelo badan kasoo xabada ritay, meelo badan kasoo howlgalay, dagaaladiisu gacantiisu maxaa hiday dee aada u kululayd, oo maanta markuu soo hor fadhiistay dadkii shiikh weyn noqday, soo waaya arkay, isagoo marka hore waaya aragka waaya arag dhinacii nolosha ah, oo maanta xitaa maxaa hiday dee xilliga wadka iyo Ilaahay u keenaya dhimashadu xaggii Alla u noqday, baqdin badani ay hayso, isbeddelka intaa la eg dad badan baa isweydiinaya. Ilaahayna dee nasriga qofka mar buu kusoo rogaa. Yuusuf, isbedel weyn baa kaa muuqda oo maxaa hiday la yaab leh. Ragga weli hawlihii kusii dhex jira, maxay adigu tala siin lahayd raggii mujaahidiinta, inkastoo dad rag wada dhintay, bal isbedelka intaa leeg? Yuusuf maanta waa nin sheikha, waa nin meelaha qaarkood inkastaan shuukhda waaweyn ee dee maxay fadwoota ahayn, haddana intiisu way ku filan tahay oo waa u diraa maxay haday meelaha kale qurbaha marka joogtaan. Warkaaga waan hayaa inaad maxay haday dee abaabinta caruurta iyo baridda Qur-aanka iyo aad ku jirto. Isbedelka intaa la eg muxuu ku yimi baad isleedahay?
Horta Axmed, waa mahadsantahay adeer. Horta marka ugu horeysa, horta saaxiibaday, horta aniga horta madaxweynaha qaranka meel baan iska matelaa, horena waa u sheegay, waxaan iska matelaa waxaweyaan qaad cunida iyo sigaar cabidda, balwad midkaana ma lahayn. Waraysi hore TV-ga MCN waxaan u sheegay inuu ahaa qofkii ugu horreeyay salaada i tujiyey. Waxaan uga jeedaa anigu nin balwad leh horta ma intaa aan jabadda ku jiray qaadna ma cunin, sigaarna ma cabin, waana tukanayay. Weli anigoo aan salaad tukanin, salaad ii soo gashay aan tukan, dagaal anagoo ku jirna kama bixin. Maalin baan is idhi dib u dhigo maantina wax iga raacay waan ogahayo wadamo goban jidgooyo ka galo gora casara bay ahayd oo dabeetana nimankii baanu kala goynay oo intaanu kala goynay baanu qayb la goonay xagga shan la haa.
Jidgooyadii
Dabeetana markii ay qoraxdii dhacday oo darawalkayga labaadna iga dhintay, dad kaloo dhaawacana qaarna lasoo saaray gaadhigii, waanu damcay gaadhigi intaan ka yara baxnay inaanu gaadhi aanu wadano xamuula meydkana saaro iyo dhaawaca. Dabeedna intaan gaadhigii ka degay baan sii tuko salaadii maqrib. Haddana waxaan ka fikiray, waar may cishaa tukan doontaa intaa ku noqotaan qoladii kaynta ku jirtay soo buufiya. Dabeedna Cabdillahi Muse Xaaji Axmed iminkana noola jooga oo gaadhiga markaa darawli ahaa baan ku uhi, "Cabdilaahu, ina geli." Waan cabaysana, waan gallay. Dabeedna meel bannaan baan istaagnay. Bannaankuna waa ka mamnuuc gaadhigu markuu tigna ka yahay in aad meel bannaan ka haddaad ka riddo matalan meel bannaan inaad ka dhaqaaqdo.
Yoolkaaga oo dhan baa marka
Haa, daqiiq iyo siiga wax badan buu kicinaya, dabeetana ummadda oo dhan baa kusoo tooganaysaa. Gaadhiga meel bannaan baan taagay, dabeetana halkii baan
Saalba ka riday.
Saalbe qasnadii oo dhan waan ka dhameeyey kulligeed, halkii baan kaga dhamey meesha keliya ahayd. Sababtana waxay ahayd wax cabsi ah oo aan qabay baan igu jira haba yaraatee. Nimankuna aad bay nagu dhawaayeen, gaari gubanaya oon meesha kaga gubnay iyo waxba aad bay nagu dhawaayeen, meel kayna ku jiray. Dabeedna xabadda u dambeysay baa iga qabsatay. Dabeedna isma odhan war dhaqaaqo hadda meesha ka baxee. Intaan istaagay oo kursiga ka kacay baan daboolka ka furay. Dabeetana xadhig caag ka samaysan oo igu xidhan halkan ayaan damcayna xabadii soo isla meesha laftigeedii xabaddii kaga soo saaro. Yacni waa shay iska wareera, moogtahay.
Way kugu dhacday.
Dee Nimankiina xabad bay u dhacday marka.
Xabad baa kugu dhacday.
Xabaddaa ku dhacday, gaariga ku dul dhaca. Dabeetana adkiga dhacday. Dabeetna laba nin oo shaqaale caafimaad oo nin Cabdilaahi wax lagu dara ma aqaani iyo Xiis Cabdille oo gaariga saarnaabaa igu soo kacay. Gaarigana waa dhaqaaqay. Dabeetna waxay yidheen artery baa go'ayo. Dabeetna adinkii isla markiiba wuu barar, aad iyo aad buu baray doonaxaasi, waa dhimanaysaa oo adigaa dee. Dabeetna salaadii aan dib u dhigay Ciishihii baan oo jiifa tukaday salaadii ciishihii, ma garanaysaa.
Ayaad eersatay. Adigoo taagan oo fiiqa aad dib u dhigatay.
Haa, Dib u dhigaasuna saxba dee ma ahayn oo wax markaa aan dib ugu dhigno shareecaduna ma ogolan, laakiin dee jahliga iska jiray ayuunbaa sidaas ka ahaa.
Iyo dee intan soo dhamay horta dagaalka.
Marka goorta habeenka markaas
Oo mararka qaarkood dee salaad ba lama haleelin oo wax baa lagu jiray.
Laakiin anigu igama tegi jirin, waa tukan jiray.
Kaama tegi jirin.
Halkaasaan ku tukan jiray. Marka arrimahaas kolley soo dhaweeyey in aan maaragtay isbedelka Haa, dee saaxiibadana waxaan odhan lahaa khasaaruhu in lagu sii socdo ma wanaagsan.
Xagga diinta iyo
Haddaad imika beec mushtar tahay oo aad badeeca rarto oo meeshaad u rartay aad khasaare ka faa'iidi weydo, dee haddana aad ku celisay maayo inaad ka bedeshaa maaragtay. Marka iyaga waxaan odhan lahaa dee alaabta ha la iska joojiyo, hadda waa la waaweynaadeyo, mar kastoo dee aad kugu kordhana waxaa kugu soo dhawaanaya qabriga kugu soo dhawaanaya, in maaragtay aada looga fikiro.
Yuusuf, waxaad ka mid ahayd, waxaan idinku nimi Hargeysa Stadium guutadii koowaad ee u horreysay ee la qarameeyo ciidanka qaranka loo qarameeyaad ahayd. Waan xusuustaa gaarigaagii maxaa sikaawiga ahaayee ee qabaalka Cabdi Bilaha ayaad adigu wadatay iyo tiin kaloo idinla socotay. Ciidankii qaranka maalintaa la qarameeyey guutadii u horreysay ee koowaad ayaa dee ka mid ahayd. Maantana 30,000, 40,000 iyo tiro ka badanoo ayaa ciidanka qaranka uu sii socdaa. Markaana waxaan filaya 500 oo nin in laydinku soo ururiyo gobollada laydinka soo qaaday, marka ciidamadii Sancaani iyo ciidamadii xagga loogu yimi ee markayna la qarameynayay laga reebo, idinka dhinaca Burcaa laydinka keenay. Bal arrintaa dub ugu noqo, 94-kii aynu 27 sano dub ugu noqono oo aynu bal ummadda halka ka timaadeen iyo ciidanka sida maxaa yeelay jacaylka u qabtay inaad ciidan qaran noqotaan ee idinku jiray, muxubbadii markaa idinku jirtay, bal inaad la wadaagto bulshada.
Aad iyo aad niyow Axmedow, waad mahadsan tahay. Horta waxayd markii Maxamed Raacigal madaxweynaha noqday, dabeetna ciidan boliisaba adigu iyo kumala yidhahday waxaanu ka baxayna mushaharka. Dabeetna ciidankii booliiska ahaa ayuu wuxuu ka garoocay 500 oo military ah, in meesha mar haddii dowlad tahay military aana ka maarmaynin. Dabeetna 500 oo nin ayuu ugu talagalay in ciidanka lagu aasaaso. Xasan Cali Abukarna janankii markaa militariga ayuu u magacaabay, oo janankii ugu horreeyay inuu yeelano ee ciidankeena qaranku yeesho Xasan Cali Abukar weeyaan. Xasan Cali markaa shantii boqol la siiyey wuu shaxeeyey magaalada Burco, wuxuu siiyey 90. Dabeetna annaga Burco noogu yimi, wuxuu noo dhiibay markaa warqad ay ku qoran tahay shuruudihii ninka ciidanka noqonaya laga rabay. Aniga iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo marka uu kala qaybiyo 45 iyo 45 ayuu ka dhigay.
Faysal Waa imika waa taliyaha qaybta 12aad ee gobolka Togdheer.
Marka saasaan horta ciidankii kusoo qornay, kusoo unugnay Burco oo dhan. 90-kiin baan isu keeniyay shan gaadhi oo tignika ah. Dabeedna sidaan kaga soo ambabaxnay Burco, waa ciidanka ugu horreeyey, ciidanka Burco, ciidanka qaranka Burco ugu horreysay ciidan la qoro oo diyaar noqda oo soo baxa. Berberaanu nimi, Cabdisamad baanu ugu nimi isagoo ciidankii Berbera diyaarinaya. Laba habeen ama habeen baanu ku hakanay Berbera, meel laba aan ku hakanay. Dabeedna waanu soo baxnay annagoo Burco iyo Berbera ah. Dabeedna xeradaa guulwadayaasha Hargeysa Kalaab u dhow baanu soo degnay. Halkaas markaa Awdal baa noogu timi, ciidanka Awdal baa noogu yimi, nasoo saddexeeyey, iyo Hargeysa ayaa nasoo afraysay. Ceerigaaba iyo Laascood waa naga dambeeyey.
Xerada degtaan waa xeradii treeriska weeyaan ee Daraawiishta.
Marka hore. Marka dambena taa weyn imanka qaybta.
Tii qaybta u guurtay.
Ayaan ahaahay halkaasaan marka dambe lagu guurnay. Marka dee shantaa boqol baa lagu unkay, shantaa boqol ee nin ayaa ragga imanka dee aad arkaysa.
Quruxda iyo
Meel walba dee
sharafta iyo maxaa yeelay karaamada dalka ilaaliya.
Intaasaa lagu unkay oo lagu soo maaragtay lagu soo asaasay. Marka alxamdulilah.
Midhaha beerteen markaad aragtaan raggii u horreeyey dee weliba xilligaa mushaahara jirine lacagtii horreysay maalmaha iman doonto, dareenkaaga maxaa iska bedela?
Wallahi Axmed,
adigoo qurbo ka yimid, diyaaradda kasoo degay oo airport kasoo dego, waddadaas soo maray oo waddadii markaad soo martad xaggaasaa u jalleecdo Birjeex iyo eeriyadii maxay ahayd baabuurta u waaweyn Aad guutooyinka halkaa deganaad sida saddexaad oo airportka kusoo dhaafteen iyo halkaas markaad calaamadii kasoo gudubto ee aad Birjeex iyo hawlihii guud iyo taliskii guud iyo halkaasaa u eegto nimankii Sancaani iyo haddana dul socotay halkaa ka eegto Afraad iyo ciidamadii Sayid Xamse iyo Sayid Cumar iyo halkaas saa usii socota ilaa shanaad oo Gabiilay laga gaarayo ilaa dee ciidamadii xeebta 99aad la gaaray.
Waan gartay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaad dareemaysaa?
Axmed, horta xogaal baa tahay, wax fara badan baad horta adigu aad og tahay, anigada wareysato maba ahayne weydiiside adaaba iga xogaalsan. Marka horta walaal, waa arrin runtii aad iyo aad faraxeeda leh oo runtii wanaagsan. Hubka dhigiddu iyo ciidanka qaramayntiisa waqtigaas uma bilaabatay oo Hargeysa lagu soo maaragtay lagaga dhigi jiray inta nawaaxiga Hargeysa qaybta Marooda Jeex. Marka de waxaan xusuusnahay yacni war laga sheegay, Allah u naxariiste, Xasan Yonis Abane ayaa wuxuu ahaa isagoo markaa jananka ciidanka noqonaya oo ninkii saddexaada. Isaga waxaa ka horreeyay Xasan Cali Abukar, Cismaan Dacas baa ku yara xiga, wax yar ahaa.
Wax yar ahaa.
Dabeedna Xasan Yunis.
Yunis Abane.
Xasan Yunis markaa waxaa la kelmad buura, wuxuu yidhi maanta oo aan maalin, wuxuu yidhi maantan ciidanka qaranka la wareegayo oo taliya ka noqonayana qoriga aakeyga ah qaranka iskale. Maalintii Xasan Cali Abukar uu bilaabayna taangiga reer baa lahaa, gaariga taangiga ah reer baa lahaa. Waana sax, waa saas weeye. Waa aniga hadda lahaa dee dadku waa sacwada, waxba gacanta uguma jiraan. Waxa weeye wixii meelaha yaallay iyo wixii reer reerarka loo haystayba qarankay ku wareegeen. Marka Dee Rag baana halkaas soo gaadhsiiyey.
Rag baana halkaas soo gaadhsiiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qolooyinka kale qurbaha ka yimi ee wax doonaya iyaguna de waa inay ku daba faylaan baad leedahay.
Wallaahi.
Inkastay xaq u leeyihiin, waa inay raggaa de wax la soo baxay ku daba faylaan.
Maya Axmedow, way jirtaayo, waa in lagu daba faylaayo. Annaga laftiga iyagu dee annagoo tacabka intaa lag soo gallay, haddana haddaad imika timaado matalan waxaan doonaya darajo iyo baan rabaayo waa kan, waxa laga yaaba dee wax lagugu xidho, garatay, laakiinse micno ma laho. Haddina la siiyana waan iska qaadan, haddii kalena ciil ma qabno oo dee dalkayagii oo maxaan ku dhahay buuxo oo camran oo dowlad ka jirto oo dowladda weliba anagu aanu hogaaminayno markaan SNM nahayna dadka way iska xigna anagu, soo maad garanin. Marka waa dee waa khayr.
Waa tahay, kolley dhawaana waad noqonaysaa, barnaamijyo dambena waynu isugu imanaynaa. Taladana waa adigii xagga hore ka dhiibtay. Ugu dambeyntii haddii aan kugu celiyo, waxaa jira siyaasiyiin iyo dad badan oo inta badan yidhaahda maxay ahayd Somaliland waxba ma jiraan iyo cadaalad daraa jirta iyo xaggaynu u soconaa iyo qaarkood mamaryaacaan oo ay koonfurta tagaan iyo oo de waxa aynu ka sheekaynayna faayadaa saqda dhexe joogtay iyo Gumburlibaax iyo eryadaas saqda dhexe aan maxay ahayd aan wax badanna kala socdo iyo xiliyadaa hore dee buuraha iyo 84-kii iska shaqaysanayay, kuwa talaad siinaysaa maxay tahay?
Aad iyo Wallahi talaan siya waxa weeyaan horta Soomaalidu waxay yidhaahdaan dhuxdhukana abaar ma ogo. Dad badan horta war la'aan baa haysa. Xamarta kuwa ugu cararaya dee horta Xamar in weli dowlad maaha, ninka nimanka haystana uu kusii kaaji. Marka meel loo ordo naftii qofka biniaadamka ee muslimkaa waxaa naftiisa aad ba qaali u tahay. Marka meel naftaadii baanay safe ku ahayn, iska daa waxaad maaragtay naftaani safe ku ahayn, waradkeedu dee waxay la tahay inay tahay uun inaad qof uun biimo ku jira tahay. Marka dee maalintay dowlad noqdaane waan u ducaynayna weliba, annagu xaasidina mayno, kamana xumo dadkayga walaalahayo Soomaali. Soomaali dhan waa ehel, waa qoys, wax badan baa laysu yahay. Waxaan jecel lahay inay hor socdaan oo ay wax noqdaan baan jecel lahay. Annagoo odhan mayno Somaliland ha iyo kuwa halkan joogay. Waxa weeye mar kasta waxaan jecel lahay wixii soo kordhaa waa ku faraxsannahay. Marka intay wax ka noqonayaan xaqiiqatan anigu uma arko inay maarata raggaas rag dee iska uun meel dee cidla ah humaag u baxay. Dee humaag waxa cirag markuu daayo sumad arag waxaa jira marna wuu shubayaa oo dee biyo baa socda, marna humaag baa la yidhaahdaa, meel cidla ah oo daruurun ba iska madow. Marka waa meel uun dowlad uun dee laga uun loo filay dowlad ka laakiin xaqiiqatan aanay marka lagu hungoobayo ciddii tagtaa ku hungoobayso.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Yuusuf Maxamuud Ismaaciil, Mujaahid Yuusuf Guudcadde, oo aan magaalada Hargeysa kula kulanay, waraysigaasna aanu ka qaadnay, oo ka mid ahaa dhalinyaradii halgankii SNM iyagoo dhalinyaro ah ku biiray, markii dambena dhimbiisha hurinteeda soo gaadhsiiyey magaalooyinka waaweyn iyo dhalinyaradii halkaa joogtay iyo dadkii waaweyn iyo waayeelka ee xiliyada joogay. Intii dambe waxa uu deganaa dalka Ingiriiska, halkaasoo uu dhowaan ka soo noqday. Waraysigaasaan Hargeysa kula yeelanay iyo telefishinka Sahan. Waa bahdi Sahan TV ka tegeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shukran.